Baa wuxuu ka dhacay meesha ay Nairobi. Waxaa shiray ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa, halkan ka salaamayaa, iyo ninkii Ciraa baa shiray. Waxaa lagu shiray oo loo shiray waxa weeye in mar kale Majeerteen ra'iisul wasaare lala raadiyo oo ra'iisul wasaare Xamsana meesha laga saaro. Horta shirka qodobka koowaad uu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa in culays dhanka canshuurta ah ee Puntland ay soo saarto SSC Khaatumo. Laakiin SSC Khaatumo hore meesha uga tashatayoo Galmudug bay hadda wax kala degtaa. Adduunka ninkaa horeeya Dhulbaanta, Dhulbaantii hore maaha, Dhulbaantaan hadda jira munaafiq buu noqday. Anigu waa baaray, waa fahmay inuu Dhulbaanta munaafiq noqday in kale. Dhulbaanta munaafiq caadigu noqday. Marka wuu fahmay, hadda Galmudug buu kala degaa dhuruqiisa. Halkaas Sool wuxuu ka galaa laamiga kaga soo dhacaa Mudug iyo Cagaar Weyn kaga soo dhacaa. Halkaasuu Gaalkacyo iyo Hobyuu ka galaa, wixiisuu la soo degaa, Cabdibilaashiisa, raashinkiisa iyo burkiisa oo xaafadiisu kula xarooda. Shidanaaba shida cid u baahayaa male. Laakiin culayska in la soo saaro, dhaqaal ahaan loo saaro, canshuur ahaan loo saaro, maamul ahaan Puntland ugu soo ruqaansado SSC Khaatumo lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey dhaqdhaqaaqyo ciidan inay nimankan iyaguna ka sameeyaan dhanka Ceergaabo iyo dhankan Buqdharkeyn iyo dhankan Buuhoodle soo xigta. Labadaa qodob baa horta shirka ugu waaweynaa.